Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay golahiisa wasiirada, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyo hogaamiyihii ururka Al-Qaacida Ayman Adawaahiri oo duqeyn diyaaradeed ah lagu dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay golahiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u shaaciyay golaha wasiirada Soomaaliya kadib muddo ka badan bil oo uu ku jiray wadatashi siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa magacaabay golo wasiiro oo intooda badan xogtooda lasii hayay, islamarkaana si hoose warbaahintu u heshay. Liiska wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo loo magacaabay Saalax Axmed Jaamac, wasiirka diinta iyo awqaafta oo loo magacaabay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka amniga oo loo magacaabay Axmed, wasiirka amniga oo loo magacaabay Maxamed Axmed Doodishe, wasiirka maaliyadda oo loo magacaabay Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka arrimaha dibadda oo loo magacaabay Abshir Haruuse, wasiirka qorsheynta oo loo magacaabay Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka arrimaha gudaha oo loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo loo magacaabay Faarax Cabdulqaadir, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo loo magacaabay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta oo loo magacaabay Daa'uud Aweys, wasiirka wasaaradda cadaaladda oo loo magacaabay Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda dekedda oo loo magacaabay Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo loo magacaabay Firdowse Cigaal, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo loo magacaabay Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka xanaanada xoolaha oo loo magacaabay Xasan Eelay, wasiirka ganacsiga oo loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji, wasiirka howlaha guud oo loo magacaabay Ismaaciil Sheekh Bashiir, wasiirka batroolka iyo macdanta oo loo magacaabay Doctor Cabdirasaaq, wasiirka wasaaradda caafimaadka oo loo magacaabay Doctor Cali Xaaji Aadam, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo loo magacaabay Biixi Iimaan Ciga, wasiirka korontada iyo biyaha oo loo magacaabay Jaamac Daqal, iyo wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada oo loo magacaabay Khadiija Al Maqtuumi. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka difaaca Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdi uu hogaaminayo sareeye Gaasa Tasfeya oo ah madaxa qeybta daabulada ciidanka difaaca Itoobiya ahna isku duwaha taliska nabad sugidda kumeel gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sareeye Gaasa Tasfeya ayaa waxaa socdaalkiisa ku weelinayay taliyaha ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Jenaraal Maxamed Axmed iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada difaaca iyo kuwa gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ujeedka socdaalka saraakiishan ayaa ah sidii loo joojin lahaa duulaanka Al-Shabaab ee dalalka dariska la ah Soomaaliya. Sidoo kale wafdigan ayaa la filayaa in ay la tashi la sameeyaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo hoggaanka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdigan ayaa ka dhawaajiyay in howlgallada ay iska kaashanayaan ciidanka difaaca Itoobiya iyo ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo bixi doonaan natiijooyin lagu burburinayo ururka Al-Shabaab. Hogaamiyihii ururka Al-Qaacida Ayman Adawaahiri ayaa duqeyn diyaaradeed lagu dilay. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in hogaamiyihii Al-Qaacida Ayman Adawaahiri lagu dilay weerar loo adeegsaday drones oo ay fulisay CIA da Mareykanka, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sare oo Ameerikaan ah. Dilka Ayman Adawaahiri ayaa la sheegay in uu ka dhacay magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan gelinkii dambe ee maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay. Hogaamiyaha la dilay ayaa dowladda Mareykanka muddo aad u dheer ku raad joogtay sidii ay u qaarijin lahayd, kaas oo xilka kala wareegay hogaamiyihii aasaasay ururka Al-Qaacida ee Usama bin Laden 2dii bishii May sanadkii 2011, xilligaas oo la dilay Usama bin Laden. Saraakiisha Ameerikaanka ah ee la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in markii la dilayay Adawaahiri uu taagnaa balakoonka guriga uu ku noolaa oo ku yaala magaalada Kabul, oo si toos ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ugu dhufteen laba gantaal. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Bukuri ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaanka Bukuri oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu maanta ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii Ciidanka dowladda ay maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka wadeen inta u dhexeysa Beledweyne iyo Maxaas ay weerar ku qaadeen deegaanka Bukuri oo Shabaab ay ku sugnaayeen maalmihii dambe. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha waxa ay sheegeen in dagaalka uu socday muddo ku dhow nusu saac, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaysay. Hase ahaatee aysan xaqiijin karin inta uu la egyahay khasaaraha dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Bukuri. Waxaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku garabsiinayay dhalinyaro deegaanka ah oo qeyb ka ahaa dhaqdhaqaaqyada ciidanka oo maalmihii ugu dambeeyay ka socday inta u dhexeysa Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeete Cusmaan ayaa dhowaan sheegay in maamulkiisa uu fulinayo howlgallo ay isugu furayaan wadooyinka muddada dheer u xiran Al-Shabaab kadib markii ay go'doon geliyeen degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, inkasta oo aysan ku guuleysan ilaa iyo hadda in ay furaan wadooyinka Al-Shabaab u xiran. 37 qof oo Soomaali ah ayaa u geeriyootay cudurka daacuunka. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa warbixin cusub ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 37 qof ay sanadkan Soomaaliya ugu geeriyoodeen cudurka daacuunka. Warbixinta Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa lagu sheegay in bishii Janawari ilaa bishii Juun laga helay Soomaaliya 8041 xaaladood oo daacuun ah, 37 qofna ay u dhinteen cudurkaasi. Qiyaastii 54% dadka uu soo ritay cudurka sanadkan ayaa waxa ay ahaayeen caruur da-doodu ay ka yar tahay 2 sano, sida warbixinta lagu sheegay, halka 49% ay yihiin haween, sidoo kalena 28% ay aada u fuuq baxeen. Tallaalka daacuunka ee afka laga qaato ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya laga bilaabay sanadkii 2017-kii, markaas oo la wariyey in 78,865 xaaladood iyo 1,160 kiis oo dhimasho ah Soomaaliya laga soo wariyey. Dowladda Soomaaliya iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa bishii hore howlgelisay 4984 shaqaale caafimaad ah, kuwaas oo tallaalay 897.86 qof oo da-doodu ay tahay 1 jir iyo wixii ka weyn. Xukuumadda iyo shirkadaha adeega korontada ee Somaliland ayaa heshiis gaaray. Xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha leerka ayaa ku heshiiyey in qiimaha korontada halkii minida lagu iibin doono 0.73, islamarkaana aan la jarin korontada habeenkii. Shirkadaha leerka ayaa qoraal ay si wadajir ah usoo saareen 23-kii bishii Juun sanadkan 2022 ku sheegay in ay adeega korontada goyn doonaan 5 saac ama 11-ka habeennimo ilaa 4-ta AM ee habeen kasta marka la gaaro 1-da bisha Agoosto ee hadda aynu ku guda jirno, kadib markii ay xukuumaddu hor istaagtay go'aan ay doonayeen in ay halkii minida ee korontada ku iibiyaan 0.84. Heshiiskan meesha ka saaraya in la gooyo leyrka saacadaha dambe ee habeenkii, islamarkaana shirkadaha korontada iyo xukuumadda ay isugu yimaadeen qiimo dhexdhexaad ah, iyaga oo qolo walba tanaasul samaysay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynaya warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo. Kulanti dambe.